Dhalinyarada reer Somaliland ayaa aad uga carooday dagaalka ku dhex maraya baraha bulshada Qadan Qaran iyo sidoo kale Ayaan Halgan, kadib markii ay u kala baxeen Habar Awal iyo sidoo kale Garxajis. Arrintaasi oo keentay in markaasi lis caayo, lis aflagaadeeyo. Shacabka Somaliland waxa ay ku tilmaameen arrinkani inuu yahay mid markaasi cadowga Somaliland uu ka faa'iideysanayo, sidoo kalena ay ceeb tahay in markaasi reer Sheekh Isxaaqa maanta la kala saaro, midna la aflagaadeeyo, midna markaasi la ammaano. Waxaana ku booriyeen Qadan Qaran iyo sidoo kale Ayaan Halgan in ay dib isugu noqdaan, caqligana uu shaqeeyo, iskana daayaan qabyaaladda iyo sidoo kale cayda baraha bulshada ay ka wadaan saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay.
Labadan hablood is haysteen markii la xalay oo la wareejinayo, joojiya baan anu idin odhan lahaa. Joojiya shisheeyaha iyo cadowga markaad u jawaabaysaan baan idinku faanaa. Idinku inaad meel isku soo fadhiisataa nama farxad gelinaysee, joojiya, kala dhaca, halkaa ku joojiya. Wallaahi shisheeyaha markaad u jawaabaysaan ayaan anagu idinku faanaa, laakiin idin taageeri mayno idinkoo idinkiis cayo dib iskugu soo noqday. Anu waxaan idin odhan lahaa geb ka dhaha arrinkaa isaga, walaalayaalow.
Damqashadaan idiin damqanayaa ma aha inaan views idinka dhex baadhaayo, ma aha inaan idiinsoo gabanaayo, istusnimo igama aha. Waxay iga tahay lexejeclo aan idinka qabo. Hablaha iyagii baa tihiin. Aaladan TikTok waan joogaa, inan yar oo akoon yar la cararaya oo far xun idinku soo fiiqa anaan ogolayn. Walaal, shakhsiyaddiinna ixtiraama oo ubadkiinna ixtiraama oo nimankiinna ixtiraama oo waalidkiina ixtiraama oo islaamka ixtiraama oo nolosha dambe ee aad noolaan doontaana Ilaahay idin siin doono ixtiraama. Dadkan garbihiinna jooga ee idiin kala sheeganaya reeraha ee idiin sacabatumaya, dhaawaca shakhsiyaddiinna soo gaadhaya way ogyihiin, laakiinse xaasidnimay ka tahay. Anigu ma jeclay, idinkamana aamusayo, waan idiin istaagaya. Waxaan waan ka damqaday because laxejeclaan idinka qabaa. Hablaha iyagii baa tii. Walaal, ka istaaga waxaan oo mar dambe ha iscaayina. Midayna ta kale reerkeeda ha caayin, midayna ta kale ubadkeeda ha caayin. Waxa miidiyaha soo gala waa record, kama baxaan. Ilaah baan idinku dhaariya, dib uga istaagay, waana idin salaamaya.
Aad baan idiin salaamayaa, khayrna waa idiin rajaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Videogeegan ha la share gareeyo, labadaa habloodna ha la gaadhsiiyo. Labadaa hablood fariin baan halkan uga diraya. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, sidanu sharaftiinna iyo karaamadiinna u jecel lahay annagana noo maqla, oo sidanu idiin qadarinno annagana noo qadariya. Waxa weeye, laba hablood baa tihiin oo ku suntan qarannimada Somaliland. Waxaa idin daawanaya hablo yaryar oo wax magarata ah iyo dhallinyaro wax magarata ah. Cayda aa social media su marinaysaan waxay u haystaan wax reality ama dhaba. Ilma adeerayaal, kala xishooda, in la kala xishoodaa wanaagsan. Laba hablood oo qaali ahoo dee qarannimada Somaliland meel weyn kaka suntan baa tihiin. Cadow baa idin daawanaya. Waxa weeye, la kala tegi maayo, la kala tegi maayo. Dadku waa walaalo, dadku waa ehel, dadku waa qaraabo. Wax magaratada idin daawanaysa iyo dhallinyarada idinku xidhanna, ilma adeerayaalo, waddadii hore aa raacayseen raaca. Ilma adeerayaal, annagana qadariya. Nin weyn oo 70 jiray baan ahoo cirale oo soo fadhiistay caawa social media oo idinka idiin soo fadhiistay. Ilma adeerayaal, dad baa idin daawanaya, dhallinyaraa idin daawanaysa, qadiyad baa iskaga jirta, xumaan baa iska gelaysa. Waxaa labadaa hablood ee ilmaadeerkii ay berrina gacanta isqaadayaanee dad walaalaa yihiin, caawana cadhadu mid walba ay social media keentay, iyagu waxaa wax weyn bay ka dhigayaan. Teeda kale waxa weeye, dad cadow buufin jiray baa tihiin, cadowgiinni baa idin daawanaya. Hadda waxaa idin koolkoolinaya maaha heer Somaliland, 99% waa cadowga Somaliland. Waxaa sidaa waa cadowga Somaliland. Waxa idin koolkoolinaya, fidyooyadiina share garaynaya, waa cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland baa idinka taariikh idinka dhex baadhaya oo wax idinka dhex baadhaya. Markaa ilma adeerayaal, taana eega, Dhallinyarada eega. Afkii shalay toole aad Somaliland ku ammaanaysay, ama qaranka ama dad ama isaaqnimoba ama heer Somaliland oo dhanba aad ku ammaanaysay, haddana haddaad caawa ku soo caydo, waxaad noqonaysaa qof aan fikraddiisu sii fog tahay oo dan gaara leh. Inaad qarannimadiinnii ku eekaada, annagana na qadariya, sharaf iyo karaamaa mudan tihiin. In adeeray halkaa ku joojiya hawsha. Hablaha heer Somaliland, gaar ahaan hablaha heer Shaxaaq, waxa weeye sharaftooda iyo karaamadooda iyo xisigooda waanu ilaalinaa, annaguna waa idin ilaalinaynaa. Ilmaadeerayaal, sidaa aanu idiin ilaalinayno annagana noo ilaaliyo, oo inaad waxaa isku leedihin annana waana dhibaysaa. Dhalinyaro yararoo wax magarataana waa dhibaysaa, dadkana waa kaftamayaan, ama laba qof oo xanaaqay way dhibaysaa. Inaadeer, dad baa caadi u qaadanaya, reality dhaba u qaadanaya, taariikh ahaan baa cadowgu u qoranaya waxaa isku leedihiin walaal. Markaa waxaa ka waantooba, sharaf iyo karaabaa mudan tihiin. Niw qadiyadda bartii aa kaga jirteen kaga jira, dagaalka bartii aa kaga jirteen kaga jira. Qabiil waa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa. Biikiina waa ka walaal nagu yidhi, walaal, masaajidkiibuu ka soo baxay, wuu idinla yaabay walaal. Masaajidkiibuu ka soo baxo, waxaan waa laga guurayaa buu yidhi walaal. Waxaynu u guuraynaa qarannimada, qabiil waa ka guuraynaa. Dee walaal, ka daaye dhallinyarada heer Shaxishaxaaq iyo wax magaratada, halkaa ugu joojiya inaad waxaa dhab bay moodayaano habla yararoo su soo jawaabayaan arkayo. Maxaa adiga waxaan inagu dhaqan uma lihin. Inagu wadaynu iskaga hor nimaadnaa, aakhiraynu isu dirnaa, koomaynu isgelinaa, dhakhtarkaa la isgeeyaa. Laakiin dad meel su soo fadhiisto nyaa waxaa wala dhaqan uma lihin. Dhaqanka haynaga xumaynina. Dad waaweyn baa tihiin, hormuud baa tihiin, dad baa idinku daba fayshan. Inaga hagaajiya, ilma adeerayaal. Waxa aadna waa idiin salaamaya, khayrna waa idiin rajaynaya.